Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee bartamaha dalka ayaa lagu qabtay xalay munaasabadan oo lagu xusayay maalinta cafiska Soomaaliyeed, taasi oo qayb ka ah munaasabado ka dhacaya caasimada dalka ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada caasimadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Galmudug, saraakiisha laamaha amniga ee gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhuusamareeb. Goobtan ayaa waxaa laga jeediyey khudbado kala duwan oo dhammaantood ku qotomay muhiimadda ay leedahay 28-ka Juun oo loo asteeyay maalinta cafiska Soomaaliyeed, iyadoo mas-uuliyiinta ka hadashay madashan ay sheegeen inay tahay maalin ay xusuusan doonaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Intii ay socotay munaasabadan lagu xusayay maalinta cafiska Soomaaliyeed ee lagu qabtay caasimadda Galmudug ayaa lagu soo bandhigay gabayo, hadallo murti leh oo qeexaya dhibaatada ay leedahay colaadda iyo xumaatada.
Waxaan mar labaad soo dhaweynaa xafladan. Waxaan ka mahad celinaa intii hore u hadashay. Waxaan boorinayaa wanaagga meeshaan ka dhacay iyo xaflad saatan oo kale in la agaagamo. Waxaan runtii mar kastaba dhiirigelinaa in xafladaha noocaano iyo cafiska iyo waxyaabaha maaragtay dadka wanaagga loogu sheegayo in la dhiirigeliyo, la isugu yimaado.
Waxaan leeyahay horta as cafinno, calooshana aan isufurno.
Cafis ayaad iga tihiin, cuqdad idiinma qabo, caafimaad ayaan qalbiga idinkaga hayaa. Waxaan idin leeyahay, war walaalayaalo, qof walba oo wax iga tirsanaya ama hadal ama ficil waxay doontaba, icafiya.
Haddii aanad ka fakaraynin cuqdadii iyo kii wixii idiin dhexeeyey, waxa aad ka fakaraysaa waa horumarka naftaada iyo dadaalka. Waxaan kusoo koobayaa marka, si aad wax u cafisid adiga, ugu horreyn waxaad go'aan ka gaartaa in dhanka waxaad ka fakartaa in dhankaaga adiga wax soo jiraan. Qofka aad rabta inaad cafisid, dhankaaga in wax soo jiraan. Haddii aad xaqiiqsato inaan dhankaaga waxba soo jirin, go'aanso inaad cafisid.
Gurigu cafisuu ku dhisan yahay. Waxaan isleeyahay noloshoo dhan aa cafis ku saabsan. Run ahaantii aniga ka Shukri ahaan caawa reer Dhuusamareeb waxaan leeyahay, ciddii wax ii qabtay cafiso.
Axmed Cabdulaahi Axmed, madaxa ololaha cafis ee Galmudug, ayaa ka qaybgalayaasha uga mahad celiyey fahamkooda muhiimadda maalintan ay leedahay.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaa leeyahay aad mahadsantihiin sida aad u weyneyseen una qurxiseen xafladan ee aadka u weyn. Dhammaan dhallinyarada caasimadda oo caaway u dabaaldegayso maalintan ee quruxda badan oo aadka u weynna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Wasiirka warfaafinta Galmudug Mudane Axmed Shire Falagle oo munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa ku booriyey bulshada Galmudug inay iscafiyaan ayna meel iska dhigaan wax kasta oo lasoo maray.
Qofkii laakiin caawi hadda markaan baxno, weli lama arag 6 bilood oo Galmudug kala nabdoon tahay. Haddii marka beeshii laba wiilo geel la joogta lagaa dilo, oo markiiba qaaraan aruuriso, oo markiiba taleefonka ay ku hagto in dadku slaayo, oo markiiba aad tiro majufe hebela, haddii Ilaahay kule waxay dishay aa laga sabri karaa, waqtigaa intaa iskaga lumisay, dembigaasna qayba ka tahay. Haddii laakiin intayadan iyo inta la midka ee reer magaalka ee hadda noloshooda aysan ku xirayn, haddii Ilaahay ku yahay inay u dambaabaan, dadku inuusan iskugu mid ahayn, aan intaas ka dhabayno, kuwa kalena waa isdaynayaan.
28-kii Juun 2018 ayaa maalintan loo asteeyey ama loo aqoonsaday maalinta cafiska Soomaaliyeed, iyadoo munaasabado waaweyn oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo deegaanada hoos yimaada maamulada qaybta ka ah dowladda dhexe loogu dabaaldegaya maalintan oo muhiimad weyn leh. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.